Ciidamada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen kaydkii ururka argagixisada ee Daacish kadib dagaal xoogan oo dhex maray ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale ururka argagixisada ee Daacish. Ciidamada maamulka Puntland waxa ay sheegeen fariisimo laga qabsaday ururka argagixisada ee Daacish in laga helay 20 simikaar. 20kaasi simikaar mid kamid a oo la furay waxaa la sheegay in laga helay lacag gaaraysa $180,000, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada maamulka Puntland. Sidoo kale ciidamada maamulka Puntland waxa ay sheegeen inay awood ciidan kula wareegeen dhammaan goobihii shalay lagu dagaalamay oo ay ku dagaalameen ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale ururka Daacish. Dagaalkii shalay ka dhacay buuraleyda Caalmiskeed ee gobolka Bari ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ay ururka argagixisada ay Daacish ay saldhig ama fariisimo ay ciidamada maamulkaasi ay ku lahaayeen buuraleyda Caalmiskeed ee gobolka Bari ay kusoo weerareen diyaaradaha darooniska. Dagaalkii shalay ka dhacay buuraleyda Caalmiskeed ee gobolka Bari ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ay ururka argagixisada ee Daacish ay weerar kusoo qaadeen fariisimo ay ku lahaayeen ciidamada maamulka Puntland buuraleyda Caalmiskeed ee gobolka Bari. Qaraxyadaasi dagaal toosa ayaa xigay, waxa ayna ciidamada maamulka Puntland ka sheegteen guulo waaweyn. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dhammaan goobihii ay ku dagaalameen ururka Daacish iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland inay la wareegeen ciidamada maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan wuxuu ku dhawaaqay inuu dagaal toosa ku qaadi doono ururka argagixisada ee Daacish ee ka dagaalama buuraleyda Caalmiskeed ee gobolka Bari. Dagaalkii uu sheegay Siciid Deni inuu la geli doono ururka argagixisada ee Daacish ayaa wuxuu u muuqdaa mid guuleystay, maadaama goobihii ay ku dagaalameen ururka argagixisada ee Daacish iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland ay intooda badan ay guulo waaweyn kasoo hooyeen ciidamada maamulka Puntland. Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya waxaa ka socota dadaalo xoogan oo lagula jiro ururada argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya sida Shabaab iyo Daacish, waxaana muuqata in dhammaantood amaba ururadaasi intooda badan looga adkaaday furmaha dagaalka.